Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii 121aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxa aan ku eegayaa waktigaynu ku jirnay, waxaynu qaban karno waktigaynu ku jirno. Dagaalka ugu dambeeya adduunka meel xun buu marayaa, maalin maalka dambe suu sii ballaarhanayaa. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu u digay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan, waayo Maraykankii wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay xulufo, Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya iyo Yurub ila gala dagaalka, badda ila fura meesha Iiraan xidhay, keligii ma samayn karo." Deedna Jarmalkii wuxuu ku yidhi: "Haddii Maraykanka xooggiisii iyo hubkiisii furi kari waayey, Yurub oo masaakiin waxba mahay ee ma samayn karto." Laakiin Yurubiyaanka iyo Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya reer galbeed bay noqdeen. Labadaas mabda ma laha, mabda-ooda waxa weeye Maraykankay ka baqanayaan. Marka meeshii loo kaxeeyo way kaxaynayaan. Yurub mabda ma laha, wax alaali waxay u taagan ma jirto, dulmi iyo cadaalad darro waxaan ahayn uma taagna. Marka way ku jiraan, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiisku way ku jiraan, laakiin si dadban bay ugu jiraan. Waxaa laga yaabaa inay galaan ayaamaha soo socota, waayo gaastii iyo saliiddii waxay gaadhay iyo batroolkii iyo naaftadii waxay gaadhay $200. Maraykankii way cabaadayaan. Dadkii Maraykanka ahaa gawaadhida ku raaxaysan jiray ma garanayaan, caqli ma laha inay waddamada kale layska garaacun bay doonayaan dadku waa iska. Marka halkaasu marayaa. Wasiirkii sirdoonka ayaa xalay la shirqoolay. Wasiirkii sirdoonka Iiraan, Ibrahim Ismaaciil Kabaari baa raximallah uu dhintay. Nin kaloo isaguna caan oo waxay amniga u qaabilsanaa isna wuxuu dhintay habeenkii Isniintii ayay Maraykankii Yuhuuddu dileen guriga isagoo ku jira, isagiyo wiilkiisa weyn, wiilkiisa dhexe iyo commander kale oo isagana Suleimani la yidhaahdo. Marka Iiraanta waxay yidhahdeen dadkaa dhintay waa dad aan ka murugoonin, laakiin waxay mabda ayaga way sii adkeynayaan, waa dad iimaan la weeye. Marka waxay kusoo halqabsadeen aayaddii Suurta Baqra: "Ha odhanin way dhinteen dadka waddada Ilaahay ku shahiiday, waxaa loo qaaday xagga Alle ee aduun baan arkahayn." Marka iyagu way sii socdaan. Haddaad doonaysa inaad maskaxda dhisato, haddaad doonaysa inaad kubadda si fiican u ciyaarto, haddaad doonaysa inaad dhaqaalaha si fiican u hesho, haddaad doonaysa waxbarashada markay kugu adkaato, Iiraanta iyo Falastiinta ka baro. Wax kastoo kugu dhaca sii soco, sii soco ilaa iyo aad natiijadaad ka gaadho. Waxa madaxweynahoodii, hogaamiyahoodii ugu weynaa baa la dilay maalintii ugu horreysay. Saacad ka bacdi waxay yidhahdeen: "Ilaahay u naxariisto, waan sii wadnay inagu." Marka halkaasay arrintaasi maraysaa, taasi halkaasay maraysaa. Dagaalku maalin kastaraya qofka isla dagaalkii adduunka ugu dambeeyay muu bilaaban, wuu bilaabmay, qasuu bilaabmay 2 sano iyo bar ka hor ayuu bilaabmay. Adduun baan ogeyn halkaynu taaganahay inagu. Waxaan taaganahay weli waxbaan iibsanayaa, weli raashin baan cunayaa, weli waxaan eegayaa feerahayga, weli waxaan eegayaa hilibkayga kordhay, hilibkayga dhacay, weli waxaan eegayaa xafladaha, riwaayadaha. Waxaa inagoo halkaan joognaa ayay dhibaata imid doontaa sida ciyaalkan kici doona. Maxaa la qaban karaa? Maxaan samaynaa? Waynu isku buuqanaa. Iminkaynu u baahnay inaan diyaar garowno, iminkaynu u baahnay inaan diyaar garowno, inaan maskax ahaan u diyaar garowno, inaan maskax ahaan u diyaar garowno, aan ka barno dadka kale sida Iiraanta iyo Falastiiniyiintu ay u diyaar garoobaan. Aan waxaan xasuustaa in wiil Falastiiniyo, muxuu ahaye, falanqeeya arrimaha jabhadaha Falastiin oo Lubnaan degan, walaalkii iyo reerkiisii o dhan baa loo soo sheegay isagoo hawada ku jira. Wallahi inaan wejigiisa isbedelin xitaa. Wuxuu yidhi waa maalintiisii weeye. Wuxuu sii waday falanqayntuu sii waday, wejigiisi ismuu bedelin. Waa nin yar, waa nin yar. Hadduu ku bato waa dhowr iyo 30 dhammaadkiisa, hadduu ku bato waa 40 horaantiisa, laakiin waxaan filayaa inuu yahay sidameeye dhammaadkiisa ama dhexdiisa. Taasaa loo baahan yahay in wax kastoo kugu dhacaa qofka masaxa ka dhisa waa kaas.
Waayo dhibaata kula soo gudboonanaysa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi waxaa u baahanay dadka sabra. Wabashiru lisaabiriin, u ballan qaad Nabi Maxamedow sal alay wasalam, dadka sabra, dhibaataan ku dhibaatooyin baan la kulansiinayaa, laakiin kuwa sabra u ballan qaad wax wanaagsan inay helayaan. Marka halkaas wataa. Innaga maxaynu qaban karnaa? Innaga waxaan qaban karnaa waa fursad weeye imaka wadamadeena inaan xoreysano oo aan Somaliland wadaniga joogo aan ku dhinaano iskaga dhaadhac, Kulmiyaha ka takhalusno, kuwa kale markaas habka bedelno dowladda koonfurta magacyadeeda magacba malaa way bixine. Afar ninunbuu Maraykanku saaraa moogta oo kala duwan ayuu saaraa. Kuwan aan idhaana iska taga, dumarkana aan ku nidhaana hey, idinkuna guryihiina ku noqdo, raggiibaa wax ku waayay siyaasadda iyo surwaalka, iska noqda. Taasaynu u baahan nahay. Taasi waxay u baahan tahay laakiin inaynu Man City joojino, Arsenal joojino, Barcelona joojino. Waxay u baahan tahay warka inaynu joojino. Horta odayaasha dhalinyarada la hadlaya, odayaasha 50 jirada ka wey way ku daayeen, kuwaas oo dhinteen, xitaa jimicsi ma garanayaan, ma garanayaan. Marka kuwaa iska daa. Dhalinyarada la hadlaya, dhalinyarada waxay u baahan tihiin inaad fadhi ka kacdaan, inaad telefoonkana iska dhigtaan oo aad barataan sida bulshada loo abaabulo, cilmiga bulshada, si dadka fikirka looga dhaadhiciyo qoraal ahaan iyo hadalba, maskaxda qaybta hoose lagu dhaadhaco. Taasaa loo baahan yahay. Sida barasada wax loo sheegi karo, sheekayn waa inaad wax sheegi karto, waa inaad sheeko ka sheekayn karto. Taasaa ugu fiican. Haddaad iibinayso inaad sheeko ka sheegi karto, haddaad garyaqaan tahay ood sharciga ku jirto waa inaad sheeko sheegi karto, haddaad doodaa tahay waa inaad sheekadaada sheegi karto. Sida sheekooyinka loo sheego baro. Taasaynu u baahannahay. Waxaad u baahantahay inaad fadhi ka kacdo, waxaad u baahantahay mudaharaad, inaad aaminto waxaan mudaharaad ahayn inaanay noo banaaneyn. Waktiguna waa wakti fiican weeye, waktigan aynu ku jirnaa waa wakti fiican, waayo dadku way hurdaan. Dadka calanka la cararaya, ka buluuga iyo shanta xidigood leh ama ka cagaarka iyo cadaanka iyo casaanka ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah xagga sare laga saar armay ka qaadaan maadha heesay ku dhegeysanayaan la cararaya. Waa dadka waad kaxayn kartaa dadka. Dadka waa la geeyey halkaa 18-ka May, 1-da Luuliya, dadka dad baa geeyey oo muusig u shiday oo kuwii halkaa taga guryahooda ka saaray. Adigu maxaad waddada toosan ugu ridi?